Iyadoo ay xaalad adag oo daawo la'aan ah ka jirto cisbitaalka guud ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, bukaanada cisbitaalka yimaadana ay daawada bannaanka kasoo iibsadaan si dhakhaatiirta cisbitaalku ay ugu daweeyaan, ayaa Alpha Trust waxa ay gaarsiisay deeq dawo ah oo loogu talagalay in wax looga qabto dhibaatooyinka daawo la'aanta ah ee ka jira cisbitaalka magaalada Beledweyne. Mas-uuliyiin ka tirsan ururka Alpha Trust oo uu ka mid yahay guddoomiyaha ururkaasi ayaa ku wareejiyay deeq dawo ah dhakhaatiirta cisbitaalka magaalada Beledweyne. Doctor Saleebaan Cabdi Cali oo ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka Beledweyne ka howlgasho iyo sidoo kale Cabdiqani Jenyo oo ka mid ah xildhibaanada Hirshabelle ayaa ka mahad celiyay deeqda ay Alpha Trust soo gaarsiisay cisbitaalka Beledweyne, waxaana sidoo kale dhakhaatiirtu ay mas-uuliyiinta Alpha Trust uga warameen baahiyaha ka jira isbitaalka.
Gudoomiyaha hay-adda Alpha Trust iyo agaasimaha hay-adda Alpha Trust oo maanta nagu guddoonsiiyey alaab iskugu jirto daawo kala duwan oo qeybaheeda kala duwan, qeybaha antibiotica, solutionka iyo waxyaaba iskugu jira ayay maanta isbitaalka Beledweyne soo gaarsiiyeen. Waan ugu mahad celinaynaa mar koowaad iyo mar labaad. Waxaa kaloon isla soo qaadnay in ay mar aan kormeer aan ku sameynaynay isbitaalka gudihiisa aan maraynay baahiyaha ka jira isbitaalka. Waxaa ka mid ah baahiyahaas hadda taagan aan isla soo qaadnay inay ayagana wax ka qaban doonaan saalada qaliinka oo u baahan sariir qaliin, maadaama sariirta hore qaliinka ku sameynayna ay wax yar ay yara duqowday. Waxaan u baahanay sariir kale oo cusub, ama haddii qaliimada ay bataan si loo sameeyo laba sariir oo qaliin loo sameeyo. Wayna naga aqbaleen inay sariirtaas ay na soo gaarsiiyaan hadduu Ilahay yiraahdo sida ugu dhaqsaha badan. Tan kale, waxaan mar labaad aan ka codsannay ceelka biyaha oo isbitaalka gudihiisa ku yaalo in u baahan yahay motor iyo dinamo u baahan yahay. Iyagana way naga aqbaleen inay mataqaanaa si dhaqsaan usoo gaarsiiyaan hadduu Allah idmo.
Gobolkan xildhibaan iyo wasiiraan ka ahaa. Runtii waxa aan arkay waxaan la wadaagay walaalahey Alpha Trust, ayagoo iga aqbalay codsigii aan ka codsaday. Maantana waxaan aada ugu faraxsanahay codsigii qaar ka mid ah inuu gobolka yaallo ama uu isbitaalkii dhex yaallo. Runtii annaga dhexdeena haddaan isku naxariisan, qofna nooma naxariisanayo.
Gudoomiyaha ururka Alpha Trust, Daahir Cali Kulmiye, ayaa sheegay in ay wax badan ka qaban doonaan baahiyaha ka jira isbitaalka Beledweyne, waxaana uu sidoo kale ballan qaaday in ay fulin doonaan codsiyo ay usoo jeediyaan dhakhaatiirta oo ay ka mid yihiin dayactirka ceelbiyoodka isbitaalka iyo in ay sariirta qalliinka usoo iibiyaan.
Isbitaalka waxaan la kulanay Doctor Saleymaan iyo dad kale oo maarkino maamulka ah. Maanta waa indhindheena isbitaalka, maadaama isbitaalka dhibaatadiisa ay aad iyo aad u ballaaran tahay. Annaga waxaan sameynay hay-adda Alpha Trust, anigii agaasimaha waxaan ka kuul garnay inaan isbitaalka wax u qaban oo aan caawino, ama ha noqoto daawooyin ama sariiro ama codsiyada ay codsadeen. Waxyaalaadka ugu dar daawooyinka, dad badan, bukaano badan ayaa isbitaalka jiifo, daawada mar walba way yar tahay. Dhakhtarku siduu u sheegay, caloosha raashin haddii lagu shubo markas way u baahanaya maalintii kale. Daawooyinka wax aalaay ma ahan, markii patientkii ayaa maalin walba lagu daaweynaya. Dadka muxsiniintaana daawanaya waxaan jecelnahay inay isbitaalkan mar walba ay taageeraan ama waxay qabtaan hooyadii dhulka hooyo ku dhibaataysan. Annagoo ka kuurgarayna dhakhtarka Suleymaan wuxuu una yiri iyo dadka maamulka, wuxuuna weydiistay sariir oo qaliin ah. Waxaan u ballan qaadaynaa, anigoo ku hadlaya ururka Alpha Trust, sariirta qaliinka inaan halkan ma arkin oo aan insha Allahu tacaala aan supply garayno, aan keenno wiigan sidii ugu dhaqsaha badan. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu cudurdaarteen ceelka ku yaalla meesha ceelbiyoodka, matoorka wuu ka halaysan yahay. Maadaama matoorku halaysan yahay, uu u baahan yahay bab cusub oo maarkina generator biyaha qaadayo. Asagana Ilaaha ballan leh, waxaan Ilaaha ballan qaaday insha Allahu tacaala waa ka ballan qaadayna as Alpha Trust.
Mas-uuliyiinta ururka samafalka ah ee Alpha Trust ayaa intii ay joogeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa ay la kulmeen Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ka mid ah duubabka dhaqanka Soomaaliyeed, iyagoona kala hadlay sida bulshada Soomaaliyeed ay isku caawin karaan. Ururka Alpha Trust oo ah urur samafal ayaa sidan oo kale howlo samafal ah oo dadka danyarta ah lagu caawinaya, qaarkoodna shaqo abuur loogu sameynayo, waxa ay ka sameeyaan guud ahaan geyiga Soomaaliya.